Raxiim. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin. Waxaan salaamayaa Axmed Muumin Seed. Waxaan salaamayaa Cabdicasiis Samaale. Waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada badan ee soo fadhiya halkan, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, bahweynta saxaafadda, hay-adaha maxalliga ah, dadka ka soo qayb galay xafladdayada maanta siday u dhan yihiin. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta anigu haddaan horta xisbiga Waddani, aniga intii aan idhi cishadii dhoweyd ayaa igaga filan Faadime Aadan ahaan, laakiin waxaanu saarayn Titanic, markabkii Titanic baanu saarayn, markabkii Titanic baanu saaraynoo qabcadi way go'day oo Axmed Muumin Seed buu ahaayo maalintaa wuu go'o sidii ninkii maydku ka dhacay hadduu sii go'ay bay ahayd sheekadu. Axmed Muumin Seed qabcaddii u horraysuu la dhacay, qabcaddii qabcaddaa ku xigtayna waxa la soo dhacay Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble. Tii saddexaad baana na ku guulaystay oon Faadime Aadan ahaa. Dee waanigii idhi waxaa taraysaa yaraa ii soo qaaday iminka. Xisbigaasi wuxuu jecel yahay uu teetalka siiyaa ragga iyo dumarkaba. Cidda Muuse Biixi Cabdi cayda, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanye cayda, marwadiisa Aamina Waris cayda, inta xisbiga Kulmiye ku jirta aflagaadada u badan dadka guulwadayaasha iyo dadka olgama maaragteen dadkaasuu siiyaa. Anuu aan guulwadayn garan waayo horta haddaan ahay Faadumo Aadan oo xagga Cirana waan ka guulwadayn kari waayey, xagga gurigiisana waan ka guulwadayn kari waayey. Markaa markabkaa Titanic dhinacaygii wuu soo go'ay, sidaasaan kaga soo baxay anigu. Muuse Biixi Cabdina mid baan leeyahay oo waxaan leeyahay waad guulaysanaysaaye Ilaahay idankii. Annagu waxaanu kuu soo go'nay inaannu xisbiga Kulmiyo noqonno. Nin waliba caqli buu horta leeyahay. Anigu waanigii idhi dee nin walba hadduu Ciray reerkiinii xidhatay, aniguma cid i xidhataan waaye. Laga bilaabo maanta anna waa lay xidhay. Midda kale waxa weeyaan in xisbigaasi guusha ma jecla, guusha wuu ka xanaaqaa. Koox yaryaroo kuwa masaaricada ciyaaro u eg oo sidaa u yaacaya oon Ciro uga baqaba inay ridaan ama ay waxyeelaan oo kamaradaha isu dhiga. Koox iminka soo gashay oon maryaaloolka u bixiyey, maryaaloolka oo reeraha iyaga ka soo jeeda oo aflagaada mooyaane aan arrin kalin xisbigaa la tegin ayaan horta meeshaa uga imiday. Cayna wax laguma bedelo, waxa lagu beddelaa caqli iyo taageero aad hesho iyo cilmi. Qisada igu dhacday xalay toole, ninka Axmed baa la yidhaahdaa, waa xogayii diintii awqaafta. 2 cishuu, 3 cishuu ku jira miidiyaha. Waxaan islahaa way ka qaadi doonaan xilka oo way arki doonaan, kamay qaadin. Aniga xalay message xisbiga Waddaniga ayaa ii soo dhaco, Siciid Cilmi Rooblaan iminka tusay. Waxaa la yidhi Maxamed Daa'uud beesha la yidhaha ayaa Ciida Gale ayaa xaflad loo qabanayaaye Faadumo Aadanay ka soo qayb gal baa la yidhi. Message-ki wuu ku jiraa, saxaafaddana waan tusayaa. Waar bal ka warrama hadda, ma xisbiga gabadha xilligaa ka tagtay ee waxaan ogahay ku hadashay iminka ugu yeedhaya message ayaa waxog, makaasaa dal maamulaya, makaasaa wax qabanaya? Waa wax lala yaabo oo qisatul cajiiba. Wallaahi oo bilaahi inaanan been idiin sheegayne, message-ka saxaafaddaan tusayaa. Waxaa la yidhi beesha Maxamed Daa'uud ayaa xaflad Maroodi Jeex loogu qabanayaaye Faadumo Aadanay ka soo qayb gal. Waan hayaa message-ki. Halkaasuu marayaa xisbigaas. Cid joogta iyo cid ka tagtay waa markabkaa Titanic ee dushiisa laga tumanayo ee qaybiba meel ku dhacday oo warba isuma hayo. Muuse Biixi waxaan leeyahay cidna ha ka harsan, cidna ha xumaynin. Madaxweyne qaran baa tahay, Ilaahay baa ku siiyey. Waxaanu ku leenahay inta naga dambaysaana maanta waxay aniga waxay igu yidhaaheen lacag baa la siiyey.
Lacag layma siinoo gabadh Cabdalla Siciid aan noqdo, waxba waan goyn waayey anu kawdhe. Midda kale waxaa la yidhi qofkaad aragtaaba intii dadka ku hadhay ruux waliba wuxuu leeyahay Faadumayna soo doon. Cid nagaga hadhaysaa meeshaa ma jirto. Inamadaa maryaaloolkee meesha nagaga hadhayna anu cid kaloo hablaa kagamaan imane, waan soo kaxaysanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.